Maamulka shirkadda Aflax Spare Parts ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen injineero ay u dirtay shirkadda Aflax Spare Parts tababar ku saabsan aqoon kororsi. Injineeradaasi oo ka kala socday shirkadaha leydhka ee magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa. Waxaa ugu horeyn madaarka ku soo dhoweeyey injineeradaasi maamulka shirkadda Aflax Spare Parts, waxaanuu kula dardaarmay in waxii ay soo barteen ay dib ugu celiyaan bulshadooda kuna anfacaan. Waxyaguna halkaasi ka hadlay injineerada tababarka kusoo qaatay dibadda, waxaanay sheegeen in ay ku tari doonaan bulshadooda wixii ay soo barteen. Shirkadda Aflax Spare Parts ayaa noqonaysa inta la ogyahay shirkad u horeysay ee injineero dhinaca electric ah dibadda ugu dirta, kuwaasi oo lagu soo kordhinayo aqoontooda.
Iyo odayaasheedii, waxaanu marka ugu horeysa halkan ku soo dhoweynaynaa injineeradii iyo qoladii maamulayaasha ahayd ee u baxday tababarkii ahaa shirkadaha leydhka Boorama iyo Hargeysa ka socday, oo ay shirkadda Aflax u dirtay seminar waddanka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai, oo ay ugu baxeen, maxaanku idhaahdaa, ay ugu baxeen seminar ah shirkadda ENOC ee saliidaha iyo mishiinada walaaleyntooda, arrin caynkaas ku saabsan. Horta marka ugu horeysa qoladan soo dhoweyn kadib, Ilaahay ayaanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay oo nabadgelyo ku soo celiyey injineeradii iyo qoladii maamulayaasha ahayd ee ka socotay shirkadaha electriga Boorama iyo Hargeysa, annaga oo maaragtay ku faraxsan inay nabad ku tageen, nabadna ku soo noqdeen. Shirkaddii dirtay ee dee Aflax ee hawshan ka shaqaysay, annagoo annagu maamulkii iyo odayaashii ah, waxaanu iminkana ku wareejinayaa oo bal iyaguna si ay waxoogaa kelmadooda uga yidhaahaan wixii ay kala kulmeen iyo wixii ay ka soo faa'iideen iyo wixii ay ka soo fahmeen shirkaddii saliidaha ENOC ee Imaaraadka, ma garanaysaa. Markaa waxaan ku wareejinayaa Injineer Fayuus.
Alxamdulilah, waxaanu soo waa u mahadnaqaynaa horta shirkadda Aflax, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyo annagoo aan wax kale samaynayna, wax ka iibsanaynin, ayay tababar noo direen. Weli maan arkin horta shirkad wax laga iibsado oo cid tababar u dirta, maan arag runtii. Intaan soo shaqaynaya anigu, ilaa dowladdii hore aan soo shaqaynayo, weli ma arag qof wax laga iibsaday oo wax laga iibsanayo oo cid tababar u diray oo u fidiyey. Weli waa shirkaddii koobaad anigu aan arko. Taa waa ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaanu la kulannay soo dhoweyn cajaayiba. Horta shirkaddii ENOC si cajaayib le iyo Aflaxba xaggaa si cajaayib le baa naloo soo dhaweeyey oo aanaan filanayn maqaam sida loo soo dhaweeyey, madaxweynayaashana loo soo dhaweeyey runtii. Waxa kale oo naloo sameeyey tababar cajiiba oo waxaanu maqnay ilaa dhowr iyo toban cisho, ilaa 15 cisho aanu maqnay. Tababarkaasi muddo badan buu noo socday. Waxaanu ka faa'iidnay wax fara badan, fara badan runtii. Shirkaddu waxayna tustay masnacaadkeedii, meeshay wax ku samaynaysay, waxeedii oo dhan bayna geysay, dhulkii oo dhan bayna soo tustay, siday wax u samaysayna tustay. Runtii waan wax ashqaraar baa nagu dhacay.
Alxamdulilah, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Aflax oo weliba maamulkeedu yahay Xaamud iyo rag kaloo fara badanba. Shirkaddaasi oo ah shirkad aan aad iyo aad naftayadu uga heshay shirkad ahaan. Waa shirkadda wixii aan ka iibsanaynay wax ka badan nagu maalgelisay ee noogu dirtay sibinaar 15 cisho noo socday oo ah dalka dibaddiisa, Dubayna noo dirtay. Sibinaarkaasoo sibinaar qaali ahaa oo aan wax badan kaga faa'iidaysanay.